Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in qunsulka Itoobiya u fadhiya Hargeysa dhowaan loo dallacsiiyey safiir buuxa, taasina ay ku timid iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dhinac. Muuse Biixi ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayay 18-ka Mey oo lagu qabtay Hargeysa, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday. Waad ogtihiin shalay ambasadoorkii Hargeysa joogay ee qunsulka ah waxaa laga dhigay safiir buuxa, waana tallaabo horumarineed oo aan uga mahadnaqayno Itoobiya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday heshiiska badda ee ay la galeen xukuumadda Abiy Axmed, wuxuuna sheegay in weli heshiiskaasi uu yahay halkiisii ayna dhaqangeli doonaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiskan uu la mid yahay heshiisyada waaweyn, sidaa daraaddeedna ay labada dhinac qiimeynayaan kadibna deg deg loo fulinayo. Heshiiskaas waa hirgalayaa dhowaan hadduu Alla idmo. Muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in heshiiskan la horgeyn doono golayaasha baarlamaanka Somaliland si ay u meel mariyaan loona dhaqangeliyo. Ugu dambeyn waxaa hoosta ka xariiqay in heshiiskan ay ku beddesheen aqoonsiga Somaliland, Itoobiyana ay noqonayso dalka koowaad ee ictiraaf siiya, sida uu hadalka u dhigay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?